Ilmaadeerayaal, afaan garaabin islaamkuma yaalle. Dadka noocaa u cabanaya ee ka cabanaya dowladnimada qaybaheeda kala duwan, ma wadaniyad baa ku jirta, ma muwaadiniin baa, mise waa cadow Somaliland? Caqliga saliimkii uu garanaya waxay yihiin dadkaas. Dadka ku cabanaya heer kasta oo ay dowladnimadu tahay, hadday heer wasiir tahay, hadday heer agaasimayaal guud tahay, hadday heer maareeyayaal tahay, hadday heer safiirra tahay, dad kale wax noo kordhi madaxweyne, waxaanaa naga dhiman, waxaanaanu doonaynaa, waxaan waan ku qatanahay, bal hoos noo eeg. Ma wadaniyad baa ka muuqata? Lexjecladaasi tudal laga qaba miyaanay ahayn walaalayaal? Lagama jawaabina. Guddigu madaxweynuhu saaray oo 4 bilood haysatay oo wasiirra ay ka kooban yihiin, wasiir Samaale iyo Cadami iyo Maxamuud Xaashi iyo Abgaal iyo wasiirra caynkaas uu magacaabay. Haddaan erey ka idhaa beri baa horta allayga raalli ahaado haddii xitaa aan qabyaalad cad ku hadlo, dee duruuftii baa qabyaalad kicisay oo balaaya socoto oo, laakiin si saxa inaan uga hadlaan doonaya oo aan caadifadina ku jirin, xumaanina ku jirin, calool xumana ku jirin. Abaar baa ku dhacday gobolkaa dhulkaa Gadabuursigu dego. Maxamed Siyaad Barraa markaa Soomaaliyaynu ku jirnay oo dalka u talinayo, odayaal baa u tago oo celiyay, madaxweyne, abaar baa nagu dhacday, maanad war noo hayn. Wafdi baan idiin soo diri buu yidhi, soo indhaindheeya abaartaa. Nin Warsamaindhoole lo odhan jiray buu soo diro. Warsamaindhoole yidhi, soo indhaindhay abaarta Gadabuursiga ku dhacday. Hadda waa demin, waxba ma arkayo, xoolo dad iyo dunya waxay yihiin maba arkayo. Haddana uu noo soo diro, wuxuu yidhi, soo indha indhay abaartaa Gadabuursiga ku dhacday, Warsamaindhoole. Haddana dhulgariir baa nagu dhacay 80-kiiyo nin Cabdillaahi Dhagoole la odhan jiru yidhi, soo dhegadhegay bal Gadabuursiga dhulgariirkaa ku dhacay. Wasiir Samaalow, bal u kuurgal cabashada Gadabuursigoo war iiga keen. Waa Warsamaindhoolow, soo dhegadhege, soo indha indhee cabashada abaarta Gadabuursiga ku dhacday oo kale. Halkaasay noola mid tahay. Ninkii laga cabanayo soo qiimee cabashada laga cabanayo ee laga cabanayo, Warsamaindhoolow soo qiimee bay horta u eg tahay arrintaas. Waxa weeyi, waxaan aad u cambaaraynayaa xadhigga foosha xun ee xildhibaanadii golaha deegaanka ee Boorama lagula kacay. Ayaa waxay arkeen dee baroonnada iyo RRU iyo tiknikada daba socota. Suldaankii wuxuu miyaad shirqooleyseen tolkayo? Raggiina waxay yidhahdeen, warsoo tii ergadaanu hayna nala soo diray, waa maxay tiknikadana daba socota? Horta arrintii halka yar ay kuba soo afjarmi lahayd xukuumaddaa ka kaxayso, tiknika lagaga kaxeeyo, ciidan baa libnaadna reer loo adeegsaday. Markii car juuq dhan la is yidhina, ninkii qaldamay ee lalahaa aynu soo qabanna, nin qaldama tolkiibaa u quman ee dee taageeruba helay, calaaba dadkii yidhahdeen suldaankaabaan la soconnaa. Waxaan leenahay arrintu ma muddo kordhin baa idin gashay, ma wadahadalladii Turkigaa idin galay, maxaa idin galay? Wuxuu waxaan ka waaweyn, suldaan baa hadla ee soo qabta ka waaweyne, suldaanka Turkii soo qabsanayey. Waxaan leenahay waxaan wax ka weyn baa nagalay. Waxaan leenahay si haddii muddo kordhin la doonayo, war dhiigga Gadabuursiga yaan lagu kordhisanay, sideedaa loo kordhi. Waan u codaynaynaa horta kordhinta, waan ogol lahay madaxweyne, iska kordhista oo naga daaya rabishka iyo ciidanka.